Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay waxaa isqabsaday in xaalad caafimaad darro ay soo wajahday madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump, iyada oo badi warbaahinta Maraykanka ay qorayeen in madaxweynaha Maraykanka uu soo wajahay cudur halis ah. Haddaba faahfaahinta xogtaasi ayaan doonayaa in aan kula wadaago. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid. Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyadooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursaddaada. Wixii faahfaahinee dheeri ah kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka kadib markii uu mar kale shaaciyey in xaaladdiisa caafimaad ay tahay mid aad u wanaagsan, xilli ay jireen tuhunno iyo falanqayno la xiriira da'diisa iyo muuqaal ahaan isbeddelka lagu arkay. Trump oo haatan 79 jir ah ayaa dhowr jeer oo isku xigta warbaahinta u sheegay inuu ku guulaystay baaritaanno maskaxeed oo dhammaystiran, islamarkaana uu helay natiijooyin sare, isaga oo ku adkaystay in maskax ahaan iyo jir ahaanba uu ku jiro xaalad caafimaad oo kaamil ah. Wargeysyada waaweyn sida New York Times ayaa qoray in Trump uu marar kala duwan sameeyey baaritaanno caafimaad oo ay ka mid yihiin CT scan iyo baaritaanno kale oo la xiriira maskaxda, kuwaasi oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in aysan muujinin wax cudur halis ah ama hoos u dhac ku yimaada awoodda garashada, inkasta oo warar hore ay xuseen MRI. Trump laftiisa ayaa caddeeyey in baaritaankii ugu dambeeyey uu ahaa CT scan, islamarkaana natiijadiisu ay ahayd kuwo caadi ah. Si kastaaba ha ahaatee, warbaahinta qaar ayaa daaha ka rogay in madaxweynuhu la tacaalayo xaalad la xiriirta xididaha lugaha, taas oo badanaa ku timaada dadka da'da ah una sababta barar iyo daal lugaha ah, sida ay qoreen wargeysyada Maraykanka. Trump ayaa qirtay inuu xirto sharabaado cadaadis leh si uu u yareeyo bararka, sidoo kalena uu isticmaalo kiniinka loo yaqaana asbrinka si joogto ah si loo yareeyo khatarta xinjirowga dhiigga. Arrintan ayaana dhalisay dood caafimaad kadib markii falanqeeyo caafimaad oo CNN ka tirsan uu sheegay in qaadashada asbrinka si qiyaas la'aan ah aysan ahayn talada ugu habboon ee caafimaad marka la eego da'diisa, islamarkaana ay jirto khataro la xiriira dhiigbax ama dhaawac fudud oo jirka ka muuqda. Warbixinnada ka soo baxay ilo kale oo caalami ah sida Reuters, Sky News ayaa sidoo kale xusay in Trump uu maray baaritaanno caafimaad oo joogto ah oo lagu sameeyey xarumo caafimaad oo heer qaran ah, kuwaasi oo muujinaya in wadnihiisa, sambabihiisa iyo xubnaha kale ee muhiimka ah ay si caadiya u shaqaynayaan. Dhakhaatiirta la socda xaaladdiisa caafimaad ayaana warbixintan ku adkeeyey in madaxweynuhu yahay qof firfircoon, awoodna u leh inuu guto waajibaadkiisa siyaasiga ah iyo midka hogaamineyd ee Maraykanka. Si kastaba, da'da Trump oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee hogaamiye Maraykan ah weligiis gaaro ayaa weli dhalinaysa su'aalo iyo hadalhayn bulsho, gaar ahaan marka la eego sawirro ama muuqaallo mararka qaar muujinaya daal iyo isbeddel jirkiisa ka muuqda. Warbaahinta qaar ayaana ku doodaya in shacabka Maraykanku ay xaq u leeyihiin inay si buuxda u ogaadaan faahfaahinta caafimaad ee hogaamiyahooda, halka taageerayaashiisuna ay ku adkaysanayaan in warbixinnada rasmiga ee dhakhaatiirtu ay ku filan tahay kalsoonida buuxda ee guud ahaan bulshada Maraykanka. Wararka la heli karo iyo qoraallada wargeysyada waaweyn waxa ay muujinayaan in madaxweyne Donald J. Trump aanu qabin cudur halis ah oo si toosa u wiiqaya awooddiisa hogaamineyd, balse uu la daaladhacayo xaalad caafimaad oo la xiriirta da'da, kuwaas oo ay dhakhaatiirtu ku tilmaameen kuwo caadi ah oo la maarayn karo. Doodaha ugu waaweyn ayaana weli ah heerka daahfurnaanta xogta caafimaadka iyo sida ay muhiim ugu tahay kalsoonida dadweynaha Maraykanka, arrintaasi oo weli ah mid si weyn looga doodayo gudaha Maraykanka, warbaahinada waaweyn ee caalamkana ay si weyn u falanqaynayaan xaaladda caafimaad darre ee xilligan soo food saartay madaxweynaha Maraykanka.
Ee sida weyn looga dayrinayo.